Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday inay xasuuqii ugu badnaa u geysatay xogaga argagixisada ee sida weyn uga dagaalamaya gudaha gobolka Afdheer iyo dhulka buuraleyda ee Hulhulo. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inay godkii ugu dheeraa ee ku dhumalaysanayeen xogaga argagixisada inay gudaha ugu galeen, halkaasna ay qudha kaga jareen saraakiil aada u tiro badan ama hogaamiyaashii hogaaminayay dagaalyahanada weerarka xooggan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee shanta maalin ka dagaalamaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaasha ciidanka hogaaminaya ee weerarka xooggan ku haya xogaga argagixisada ama dagaalka safka ballaadhan ee shanta maalin qaatay ee ka soconaya gobolka Afdheer iyo xuduudda dheer ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay abid gulihii ugu cuslaa inay halkaasi ka soo hoyeen, iyagoo sheegay inay qudha ka jareen tiro lagu sheegay 130 dagaalyahan inay qudha lagaga jaray, welina lagu raad joogo xoogag baxsad ku jira oo dowlad deegaanka Soomaalida bartamihiisa baxsad ugu jira, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay guulo aada u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya gobolka Afdheer ee deegaanka loo yaqaano Hulhul, oo noqday deegaanka ay halkaasi ay ku naf waayeen dagaalyahanada aadka u tiro badan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan guud ahaanba u kala hadhin inay xogagan argagixisada gebi ahaanba ay u suurtagal weyday hamigoodii iyo ujeedadii ay usoo galeen ama weerarka xoogan ugu soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay xogagaasi inay hogaanka u hayaan shakhsiyaad la sheegay inay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Oromiya. Abaabul aada u ballaadhanna la sheegay xogagaasi inay muddo dheer ku bixiyeen inay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada deegaanka ee Liyu Booliiska ayaa waxa uu sheegay inay muddo dheer qorshaha ay wateen xogagaasi, hase yeeshee gebi ahaanba la fashiliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka socday deegaanka Hulul iyo guud ahaanba gobolka Afdheer. Dagaalka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska iyo xogaga argagixisada ee weerarka safka ballaadhana ka soo qaaday gudaha Soomaaliya gobolka Bakool ee xuduudda dheerna leh dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu dhawaaqay inay jabkii ugu cuslaa abid ay u geysteen ciidamada deegaanku dagaalyahanadii ka dagaalamayay gobolka Afdheer. Saraakiisha u hadashay ciidanka Liyu Booliiska ayaa sheegay inay cagta mariyeen dagaalyahano muddo dheer ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda ee togaga dhaadheer ee gobolka Afdheer ama dhulka hawdka qowdyada ee loo yaqaano Hodhodo ay xoogagaasi muddo dheer ka dagaalamayeen. Ayay ciidanka deegaanku sheegeen inay gebi ahaanba halkaasi ku burburiyeen hubkii ay godka la galeen ama hoobiyaasha ay sida weyn uga soo tuurayeen godkaasi, ayadoo la sheegay ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliiska inay halkaasi ka fuliyeen howlgal aada u ballaadhan oo jabkii abid ugu cuslaa loogu geystay xogaga argagixisada. Ciidamada deegaanka ayaa ku dhawaaqay in ay qudha ka jareen dagaalyahano tiro ahaan gaadhaya 130 dagaalyahan oo la sheegay inay goobtaasi qudha lagaga jaray, ayadoo dagaalku saacadihii lasoo dhaafay uu aada u xooganaa. Ciidamada kamaandooska ee Liyu Booliiskana ay halkaasi si weyn uga howlgaleen, ayagoo la sheegay inay qudha ka soo jareen saraakiishii hogaaminaysay ama goobtaasi sida weyn ugu dhuumaalaysanayay, ayadoo sargaal u hadlay ciidanka Liyu Booliiska uu sheegay inay fashil weyn ay la kulmeen xoogaga argagixisada. Sidoo kale taliyahaasi oo waraysi xasaasiya bixiyey Ayaa sheegay inay shakhsiyaad deegaanka u dhashay ama oday dhaqameed deegaanka ka soo jeeda inay hawshaasi lug ku leeyihiin, welina ay hay-adaha amnigu ay baadhitaan aada u dheer wadaan, iyagoo ujeedada ay xoogaga argagixisadu ay ugu socdeen gobolka inay galaan ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida ay ka aas-aasaan ciidamo la dagaalama deegaanka Soomaalida ama xoogagan weerarka waday fikradooda aaminsan. Ayuu taliyuhu sheegay inay gebi ahaanba arrintaasi soo afjarantay, fashilkii abid ugu xumaana uu ku dhacay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay guushii ugu ballaarnayd inay gaadhay, khasaarihii abid ugu badnaana xoogagaasi inuu ku dhacay, iyagoo xoogagaasi jugta gaadhay la sheegay inayna muddo dheer aynay loobi doonin. Xoogaga argagixisada ayaa hamigoodu waxa uu ahaa inay dowlad deegaanka Soomaalida si fudud ku galaan, saldhigyo ciidan ka samaystaan, fikradooda siyaasadeedna ay ka gadaan bulshada deegaankana ay waxyeeleeyaan. Hase yeeshee shacabka deegaanka iyo dowladda iyo ciidamada oo guud ahaanba isku duuban ayaa si wada jira uga howltagay, ayagoo deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay bulshada u istaagtay sidii xoogagaasi loo fashilin lahaa ama gebi ahaanba loo burburin lahaa. Sidoo kale dowladda ayaa ku guuleysatay, baa layidhi, howlgalladeedii milatari iyo isku dubaridka bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogagan argagixisada ayaa ujeedadoodu waxay ahayd inay ka tallaabaan, baa layidhi, dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo la sheegay inay xidhiidh la leeyihiin ururo ka dagaalama gudaha gobolka Oromiya ee xuduudda dheer la leh deegaanka Soomaalida. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu ammaanay howlgallada ay ka fuliyeen gobolka Afdheer iyo sida weyn ay ula dagaalameen xoogaga argagixisada. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u igmatay, baa layidhi, dagaalkaasi inuu soo afjaro sargaalka loo yaqaano Jawhar oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliiska ee waqtigii Mustafa Maxamed Cumar deegaanka loo doortay, ahaa taliyihii koowaada uu magacaabo. Taliyahan oo muddo dheer ciidanka Liyu Booliiska kasoo dhex shaqaynaya, ahaana saraakiishii hore Cabdi Iley sida weyn ula soo shaqaysay, ayaa dhowaan xilkaasi laga qaaday. Hase yeeshee dagaalkan lagula jiray xoogaga argagixisada ayaa la sheegay taliyahaas inuu khibrad dheer u lahaa, una ahaa rajimintiyadii ugu horreeyay ciidanka Liyu Booliiska oo lagu aasaasay, asagoo taliyahaasi la sheegay inuu si weyn howlgalka u fuliyey, guulo waaweyn oo hordhacana uu ka soo hoyay dagaalka lala galay xogaga argagixisada ee dullaanka weyn kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inay si ofishaala u shaaciso dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo jabka loo geystay xogaga argagixisada, iyadoo la filaya dowladda deegaanka Soomaalida inay si weyn u baahiso dagaalka muddada dheer qaatay, khasaaraha uu geystay iyo xogaga argagixisada tiro ahaan intay leekaayeen iyo meesha ay kasoo duulaan iyo ciddii abaabulkaasi ka dambeysay, iyadoo hay-adaha amniga ee deegaanka ay baadhitaan aada u ballaadhan wadaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.